Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin badaawadeen, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobadaad xilligan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida oo ku sigtay in lagu dilo magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Hubkii cuslaa iyo gaadiidkii dagaalka oo wata ayaa halkaasi looga dhigay. Waxaa laga daadsaday dhammaanba sanadii militariga iyo sidoo kale qaybihii kala duwanaa hubka ciidanka oo halkaasi ku hubeysna. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey tallaabada ay qaada maamulka Jubbaland waxay ka dhigan tahay, sidoo kale warar dheeraad ah oo ku saabsan ayaa daawadayaal ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xilligan wararkii ugu dambeeyey qarax culus oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay, iyo sidoo kale argagixisada oo maanta beegsata dad shacab ah oo halkaasi ku sugnaa. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqon doona aad ku daawan doontaan maxay ahayd firiinta culus ee maanta kasoo yeerta baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana tallaabada lama filaanka ay qaadeen baarlamaanku ayaa sidoo kale daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Weerar culus waxa uu ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Khasaar leexaad loo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa soo kala gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Haddaba yaa qaaday dagaalkan, maxaase ilaa iyo imikada tan khasaare faahfaahsan aan ka ogsoonahay? Warbixin dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad barnaamij wareedkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa barnaamij wareedkii labaad caawa oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2025, yoomkuna uu yahay Arbaco. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka le garey sheer garey la sii wadaag asxaabtaada aragtidana qaybta falada nagu reeb. Ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa sidaa hordhaca barnaamij wareedkeena ku daawateenba, diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa laga celiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kadib markii halkaasi ay ka hor istaageen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, waa kuwa maamulka Jubbaland. Ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa diiday guud ahaanba in aagaasi uu tago, waxaana ay tilmaameen ciidamada Jubbaland inaysan macquulgal ahayn in halkaasi uu tago taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya sarreeye guuto Sahal Cabdilaahi Cumar Jenaraal Khaalid oo halkaasi gaari lahaa. Jenaraal Khaalid ayaa ka kici tagay magaalada Muqdisho caasimada dalka, waxaana ujeedkiisu ahaa inuu halkaasi gaaro kana qayb qaato qorshayaasha lagu dardargelinayo barnaamijyada ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa dowladda uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu hub culus iyo sidoo kale gaadiid dagaal ku xiray waa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, taasi oo kaga hortegayo qorshaha guraacan ee xilligan la sheegay inuu madaxweyne ama in uu halkaasi ka fulin rabay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya sarreegaas waa sarreeye guuto ee Sahal Cabdilaahi Cumar Jenaraal Khaalid. Tallaabo lama filaana ayay noqotay, waxaana si weyn urgagax gelisay maamulka uu hogaamiyo ama saraakiisha uu hogaaminaya taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Khaalid, oo markaasi ahaa gacanta koowaad ee qorshahan fulinaysa, islamarkaana loo adeegsanayay in aagaasi la geeyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Taliyaha ayaa la sheegay inuu hormuud u ah islamarkaana hordhac u ah qorshe la doonayo lagu fashiliyo deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaana ciidamada amniga. Laakiinse waxaa la sheegay intaasi inuu si toosa kaga hortegay gudoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo oo jawaab cad ka bixiyay daadaansiga iyo sidoo kale waxaa loogu yeeray isku dayga cad ee uu ku doonayay xilligan in lagu faramaroojiyo maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana degmada Doolow looga qabsado. Horey maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ayaa ugu dagaalamay degmada ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo maamulka Jubbaland looga adkaada, laakiinse iyaguna waxay u muuqdaan imikada tan inay xaaladaha sii cusleynayaan. Tallaabooyin kala duwan iyo howlgallo militari oo degdeg ah ayayna qaadayaan saacada lasoo dhaafay, kuwaasi oo ay ka golleyn inay ku beegsadaan maamulka hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Si kastaba ha noqotee, xaaladahan ayaa u muuqda inay isbiirsanayaan, marmarka ka dambeysana wejiyo cusub si yeelanayaan. Waxaana jira saacada lasoo dhaafo walaac xoogan oo ku aadan arrintan, kuwaasi oo kasoo baxaya dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada oo walaac xoogan ka muujinaya dagaalka xilligan dhex mari kara maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lama xaqiijin karo ilaa iyo haatan sida ay wax noqon karaan, laakiinse waxaa jira in muddooyinkii lasoo dhaafa amase saacadihii tegaba ay taagneed xiisada siyaasadeeda u dhexeysa labada garab, taasi oo marmarka ka dambeysa cirkaysii gelisay. Wix warar ay kasoo kordho wararka warbixinada iyo muuqaalada kuwana xiga inaan kuu soo gudbi doono. Waa hagaag, dhanka kale haddaan egno, faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo maanta barqadii ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo ee waa Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, kaasi oo jugtiisa laga maqlay meelo badan oo magaalada ka mid ah.
Qarax ayaa dhacay ayaa ka dhacaan ee maqaaxi ku taalla xaafadda Buunda Weyn, gaar ahaana laanta loo yaqaano waa Isbartiibo, halkaasi oo inta badan fariisin askar waa fariistaan askar ka tirsan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda. Qarax ayaa sababay dhimashada saddex qof oo rayidka waa midkoodna ay tahay haweeney, sidoo kalena afar qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Dhammaantoodna waxay ahaayeen dad shacab ah oo goobta ku sugnaa xilliga uu qaraxu dhacayay. Lama oga weli nuuca u ahaa qaraxa, balse warar hordhac ayaa tilmaamaya in laga yaabo in meesha lagu sii diyaariyo, mana jirto ciidamo jooga goobta xilliga uu qaraxu ka dhacayay, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogyaal ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa inta badan sheegata qaraxyada noocani oo kale ay ka dhaca Beledweyne, hase yeeshee ilaa iyo hadda kama aysan hadlin dhacdadan maanta. Maamulka iyo laamaha ammaanka degmada Beledweyne ayaa waxa ay weli ka hadal qaraxan, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan ay faahfaahin rasmi ah ka soo saaraan qaraxan iyo sidoo kale khasaarihiisa. Si kastaba ahaatee, degmada Beledweyne oo xudun u ahayd kacdoonkii shacab ee ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ayaa waxaa marar badan ka dhacay qaraxyo ay soo maleegeen kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana sidoo kale arrimahaasi oo idil ayaa u muuqda xilligan inay xaaladda sii cuslanayaan kana sii darayaan marmarka ka dambeysa. Dhanka kale, faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo maanta ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Jooba waa gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo weerara halkaasi. Xubnaha Al-Shabaabka ayaa weerar ku beegsada saldhigga ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaab, islamarkaana inta badan goobta lagu laayay maleeshiyaadkii deegaanka soo weeraray ama duulaanka soo qaaday argagixisada ka tirsanaa. Ugu yaraantii 8 xubnood ayaa lagu dilay kooxda ayaa laga dilay kooxda Andhe, iyadoo laga dhaawacay tiro intaasi ka badan oo ay goobta ka jiiteen meydadkooda iyo sidoo kale baqtigooda, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa dagaalka ku dhintay 3 askari oo ka tirsanaa ciidanka dowladda, iyaga oo dhaawacyadu ay soo gaareen 5 kale, kuwaasi oo haatan lala tacaalayo xaaladooda caafimaad. Sidoo kale, goobta lagu dagaalamay iyo guud ahaanba saldhigga waxaa gacanta ku haya militariga Soomaaliya oo ilaa iyo haatan raayo culus ka wada halkaasi. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyay xoojiyay weeraradooda Shabeellaha Hoose, waxaana dhowaan sidaani oo kale ee loo u beegsadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Cumar Beere oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolkaasi, kaasi oo dhaliyay khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarada ayaa ku soo aadaya xilli haatan howlgallo culus oo xureen ah oo ay ka socdaan gobolka, kuwaasi oo guulo waaweyn ay ka soo hoyeen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa AUSSOM ee Soomaaliya taageeraha. Toddobaadkii hore ayayd markii ciidamada dowladdu ay qabsadeen degmada Owdhigle, halkaasi oo lagu waa laga faramuruujiyey kooxda oo muddooyinkii lasoo dhaafay gacanta ku haysa degmadaas. Waxaa kale oo la xoreeyey deegaanada kala ah Bariir, Sabiib, Caanoole, kadib dagaalo culus oo halkaasi ay ku qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee qaybta ka howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xaaladan lagama sii hordhici karo, marmarka ka dambeysana waxaa muuqata in xaalku isbedelayo kana sii darayo saacadba saacadda ka dambeysa. Wixii warar ay kasoo kordha wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga ayaan idinku soo gudbi doonaa. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la gareey sheergareey la sii wadaaga asxaabtaada aragtaana qaybta faalada nagu reeb. Tan iyo kulanti dambe nabadgal ah oo nabaadino kulanta amaana Allah.
Usbuucan dhexdiisa inaan idinku imaado Awdhiigle hadduu Alla yidhaha, idinkoo guulaystay oo sharaf leh oo dhulkii haya oo dadkii xukuma oo cadowgii laayay hadduu Alla yidhaha. Intaa diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin?
Kala warqaadasho iyo kala qaadashada waajibaad qaran ayaa lagu kala qaatay madasha maalintan. Geesyadu waa kuwo dhiiran oo dhan weliba u diyaarsan cadowga inay u wajahaan. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo kormeer ku mariya dhammaan aagaga kala duwan oo ay ciidamada ku sugan yihiin, ayaa si isku mid ah u faray gudashada waajibaad qaran oo ah in cadowga laga saaro Awdheegle oo ay gabaad ka dhiganayeen maalmo ay halkaasi ku dhuumaalaysanayeen argagixisada.
Usbuucan dhexdiisa inaan idinku imaado Awdhiigle hadduu Alla yidhaha, idinkoo guulaystay oo sharaf leh oo dhulkii haya oo dadkii xukuma oo cadowgii laayay hadduu Alla yidhaha. Intaa diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Moraalkiinu arma hooseeya yaa? Waxaan rabaa marka hadduu Alla yidhaahdo.
Taliyaha ayaa ciidamada bogaadiyey maalintan oo ay ka muuqatay diyaargarow culus.
Waxaa la rabaa marka guul sharaf leh oo taariikha inaad keentaan hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, dagaalkaas marka la galo cadowga waxaa loo baahan yahay in la sugo, taariikhna laga reebo. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa insha Allahu waan guulaysanaynaa. Niyad fiican iyo qalbi wanaagsan oo saadiq ah dagaalka ku gala. Dalkiinna iyo dadkiina u dhimanaysaan. Jihaad waay waxaad ku jirtaan xaq ah. Jihaadka xaqa eed ku jirtaan, ninku hadduu niyad ku galo waxaa waaye hadduu dhintana waa shahiid, hadduu noolaadana cizi iyo sharaf buu ku noolaanaya. Marka waxaan rabaa difaaca dalka iyo qaranka iyo ummadda niyad fiican qaata. Caawo mid cusub niyad fiican xidha caawo. Haddana nin walba berri subaxi hadduu wax kugu dhaco, ima nasr wa ima shahaada wakaas. Marka waa mahadsantihiin.
Geesiyada dhiiran oo fulinaya gudashada waajibaadka qaran ee la faray ayaa cadowga ka saaray degmada Awdheegle. Haatan Awdheegle waxay qayb ka noqotay magaalooyinka harsanaya harka dowladnimo. Geesiyada isgarabsanaya ayaa ka dulqaaday argagixisada maalmo ay halkaasi gabaad ka dhiganayeen. Howlgalka duufaanta aamusan oo si dardar leh u socda ayaa noqday mid cadowga si culus loogu naafiyey, waxaana howlgalkan looga dilay khawaarijta horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda iyo maleeshiyaad fara badan, waxayna ku waayeen magaalooyin dhowr ah oo gabaad ay ka dhiganayeen muddooyinkii u dambeeyey. Sakariya Qaasim Bagax, Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose.